Hay macaanay.
Hamana.
Waxaa rabaa maanta su-aal inaan ku weydiiyo.
Haye.
Su-aashan su-aal waxaa waa aad iyo aad iigu weyn. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dadka adduunka ugu sharafta badan, ugu nasabsan, dhibka aan lahayn, wanaagga ka batay, oo mar walba annaga support gareeyo, dadkaas yaa waaye?
Ciyaal Xamar.
Ciyaal Xamar.
Ciyaal Xamar.
Waa ujeedina ciyaal Xamar caadi ma tihiin. Okay, why ciyaal Xamar?
Because that was where you were born. That's your people.
First one.
That's first one. Yep, we count and making a list. They're very cool people, very supportive, very open-hearted people. Absolutely. I cannot say enough good things about Ciyaal Xamar. You know?
Most hospitable people.
Yes, supportive, hospitable, and just friendly.
Family Oriented.
Absolutely family oriented. Just big, huge family. Everybody's family welcomes you in.
Ciyaal Xamar kabihiina lama qaadan karo, saaxiibayaal. Aniga AJ family, xaasiga, caruurteeda, cimaamadan qab waa kuu cimaamad waa kuu tuura, saaxiib. Maxaan kugu tuura kuu sheeg, gabar iyo wiilbo. First of all, waxaa tihiin most hospitable people on this earth. Ko.
Grudge free too.
Grudge free. Uurku qaad dhan ma lihidin, saaxiibkay, fiiriya. Uurku qaad dhan ma lihidin. Okay, grudge free. Second.
Zero grudges, huh?
Zero grudges.
Zero.
But I don't hold any grudges, right?
Nope. Absolutely not.
I hold grudges like a teenager. Okay. They don't hold grudges.
That's all right. I love you anyway.
I know, I know. It's okay. So they don't hold grudges. What was the second one?
Very supportive and kind-hearted.
Kind hearted.
Absolutely.
Dad wadna fiican, saaxiib, wadna fiican oo waxaa tihiin oo saaxiibayaal oo commentiga noo soo qortiin, supportka aan siisin, wiil iyo gabar iyo duq iyo dhalinyaro dhan.
We'll give you the shirt off their backs.
Can you believe that, saaxiibow? Xaaskayga waana wataa, ani waana wataa, maxaa nagu wadanaa? Dadka o dhan waana wataan.
Very generous.
Very generous people. Waxaan lagu wataa waxay tahay dad waxaa tihiin maanta qof kasta intuu maanta calankooda la yimaado uu kusoo degay Muqdisho aan qofna wax dhehinin. Kow, maanta calanka Maraykanka, anaga Soomaali American aniga ahay, ayadana Maraykan waaye. Calanka Maraykanka intaan la nimaan abu koraan noo qaadqaadaysiin, no waxay sheegaysiin dad fiican inaad tihiin. So do you want sometime to go there?
Absolutely. I want to see that area. That'd be beautiful.
When it's safe, right?
When it's safe.
Okay, we're gonna say one, two, three for Ciyaal Xamar forever, okay?
Okay.
One, two, three.
Ciyaal Xamar forever.
Cabsi cabsi.
That's it. Can't forget that one. That's our signature line.
Alright, baby, I love you.
I love you. One life.
Aku jeclaa too.